Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid a jid gaaraya 1 kilomitir oo loo sadaqeeyey Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ciidamada booliska magaalada Dhuusamareeb oo xabsiga dhigay madaxa waxbarashada ee magaalada Dhuusamareeb. Xukun dil ah oo lagu riday nin hooyadiis ku dilay magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Gaas oo ka hadlay go-aankii muddo kordhinta oo ay gaareen xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya. Ciidamada xooga dalka oo dhaqdhaqaaqyo ciidan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Maamulka gobolka Banaadir oo fariin adag u diray shakhsiyaad la sheegay inay ku howlan yihiin kicin dadweyne iyo tallaabooyin u muuqda in ay sababi karaan dagaal sokeeye oo Muqdisho ka qarxa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay golaha wasiirada ee maamulkaasi. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo eedeyn u diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Galmudug oo bilaabay wadahadal la isugu keenayo taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John iyo madaxda dowlada federaalk ee Soomaaliya. Dowlada Kenya oo Soomaaliya kaga hormartay dhoofinta dhuxusha. Qodobada aynu dabadeeda kaga heynana waxaa ugu dooran ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga oo geeriyooday. Intaasi waa qodobada ugu doorkaroon warka caalamka ee Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada kuwaasi oo faahfaahsan. Anigoo Shukri Baryeere Maxamuud ayaa idiin warami doonta. Aynu ku bilowna ee wado gaaraysa 1 kilomitir ayaa waxaa loo sadaqeeyay Allah u naxariistay Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu daafurayay wadada weyn ee isku xirta buundada iyo suuqa xoolaha ee degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, oo maalmahan ka socotay dayactirka, islamarkaana lagu shubay carro kaawo iyo dhagax, maadaama xilli roobaadka wadadani ay dhibaato weyn marinkeeda ku qabaan dadka iyo gaadiidleyda isticmaala wadadani. Xafladan waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, culuumudiin iyo dadka degan xaafadaha bari. Alla ajir iyo xasanaad ha ka siiyee, waxaa wadadani dusha saartay Dahab Ugaas Khaliif Ugaas Roble. Waxa ayna sheegtay in sadaqadan jaariyada ay u bixisay marxuumiinta kale ah Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Roble, Axmed Ugaas Muumin Ugaas Warfaa, Barofesor Warfaa iyo sidoo kale Jamiil Ugaas Roble Ugaas Warfaa. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha wadadani Islaaw Dhuux oo ahaa ruuxa gacanta ku hayay hawshan wadadani ee loo soo wakiishtay.
Jidkan waxa ku yaalaa suuqa xoolaha iyo wuxuu u dhexeeyaa buundada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, soo ahayna ummaddu way garanaysaa. Saas daraaddeedkeed codsi badanaan sameeyey. Waxaa barnaamijkan ku guulaystay oo aqbalay inay dhisaan, ay ka shaqeeyaan, dadkoodana ay ugu kaalmeeyaan gabar la yidhaahdo Dahabo Ugaas Khaliif Ugaas Rooble. Ma ahan markii koobaad ay furtay, wax badan ay magaaladan ka soo qabatay. Khayran Allaha siiyo, insha Allahu tacaala, dibigeedana Allaha ku dhaafo. Intaasaa odayaashaan ay uga mahad celinayaan gabadhaas walaashooda ama maxaan ku rahdaa waalidkeeda, insha Allahu tacaala. Jidkaas ayadaa bixsay inay samayso, dadkaas masaakiinta ay maraan iyadaa u samaysay. Jidkan wuxuu isku xidhaa ilaa Qoraxsin iyo Bari, waa suuqa xoolaha bartankiisa. Jidkaas buundadu galaa, wuxuu buundada ilaa suuqa ayuu isku xiriiriyaa. Meesha biyibaxna way gashaa, roobkana biyuhu way degaan. Dadka mariinkiisu aad ugu adkaa xilliga biyuhu galaan. Waxaa laga soo wareega jiray xaafado fog sida Xaaji Buub oo kale. Waxaan rabaahay tiri laba qofood oo weliba murugtoodiina hayso ayaan u niyooday, ayay tiri Dahabo Ugaas Khaliif. Labadaas ruux waxa weeye Ugaas Xasan Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, waa walaalkeed, iyo Brofesor Warfaa Axmed Ugaas Moomin Warfaa. Labadaas qofood ayay tiri ayaan sadaqadaas jaariyada u niyooday. Intaas ayaad ogaanaysiin.
Xafladda daafurkeedu wuxuu ahay in dadka la tuso loona sheego in wax la qabsan karo, watacaawuna cala albiri wataqwa. Waana la sheegay. Gabartaasi waa muggii labaad jidka ka soo leexda Cigaal oo soo gala, muxuu ahay, soo gala, muxuu ahay, Barakaad soo gala. Gabartii awal samayso waaye, gabartii amar samayso waaye. Marka in ayadiina la tusiyo in wax la qabtay, waxaad soo dirta waa la qabtay keliya lama rabee, in wax la tusiyo dadka reer Buuliburtana ay ogaadaan wixii loo qabtay waddanka iyo dadka loo qabtay. Ujeeddadu intaasay ahayd. Waa soo dhowaynaynaa dadka sharafta lehoo meesha yimid. Galabta reer Buuliburtoo dhammaa jooga. Jidkan qoysmale, qabiilna male, waxaa iskale ummadda, waxaa iskale, muxuu ahay, Inta safarka ku timaad iyo inta joogtaba. Gabartu waxay bixida sadaqadaas, laakiin daalkan iyo shaqadan iyo muxuu ahay mawduuca meesha waxa lagu sameeyey, waxaa sameeyey ninka la yidhaaha Dhuux, Dhuuxaa sameeyey. Labadoodaba waxaan u rajaynaynaa Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Waxaa mahadda labaad iska leh ninka howlwadeenkeenna ah ee degmada Buulo Burte, Nuux, oo runtii ah nin qaali ah ee dhowr marna ka qayb qaatay, aad iyo aadna maaragtay wax ugu qabtay degmada Buulo Burte, hadday masaajidyo tahay, hadday waddooyin biyo dhex yiileen tahay, haddii dad agoomman ahoo u gargaaray tahay, hadduu codkooda ou gaarsiiyey meelo ay gaari jirin. Runtii Nuux aad baan ugu mahad celinayaa galabta. Waxaan mahad labaad u celinayaa Dahabo Khaliif Ugaas, waa gabar reer Buulo Burte ah. Ilaahay ha dhowro, waxay haysatana Allah ha u barakeeyo. Runtii waa gabar aan isleeyahay waxay xindig u noqotay degmada Buulo Burte. Wax la qari kara ma aha, Ilaahayna ma qarinin. Waddada ka baxda buundada ee tagta Cigaal ee magaalada Buuloburte bartamaheeda martana awalna iyadaa samaysay. Waddadii Buuloburte ee hadda meesha aan joogno, suuqa xoolaha marka laidiin leeyahayna, suuqa xoolaha kii Xamar ma aha. Suuqa xoolaha waa suuqii xoolaha ee Buuloburte.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay Soomaaliya uga horumartay dhoofinta dhuxusha. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Arrintan waxay soo baxday iyadoo ay jiraan dadaallo lagu yareynayo jarista dhirta si loo ilaaliyo fayo-qabka deegaanka. Arrintan ayaa timid xilli Kenya ay sanadkii 2018-kii mamnuucday wax soo saarka dhuxusha. Tani waxay ka dhigan tahay in Kenya ay hadda ka hormartay Soomaaliya oo ahaan jirtay isha ugu weyn ee dhuxusha loo dhoofiyo, sanado badanna walaac laga muujiyay. Sida lagu xusay warbixinta, Kenya waxay hadda saldhigga ugu weyn u tahay ganacsiga dhoofinta dhuxusha ee Bariga Afrika, oo la isugu keeno dhuxusha ka imaata dalalka deriska la ah ee Uganda iyo Suudaanta Koonfureed. Warbixinta dheer ee la soo saaray isbuucan ayaa lagu sharaxay in maadaama Al-Shabaab ay lumisay maamulka deegaano ka mid ah Soomaaliya, ay sidaas hoos ugu dhacday tirada dhuxusha laga dhoofin jiray ee la geynayo Bariga Dhexe. Hoos u dhacaas ayaa horseeday in Kenya hoggaanka u qabato ganacsigan ay Qaramada Midoobay horey u cambaaraysay. Go'aanka ay dowladda Kenya ku mamnuucday wax soo saarka dhuxusha waddankeeda waxay ku salaysay in la badbaadiyo dhirta kaymaha, laakiin mamnuucistaas ma aysan joojinayn dhuxusha Kenya loo soo dhoofiyo ee dalalka kale ka imaata. Inkastoo qaraarkaas la soo saaray, haddana weli wuu sii socdaa wax soo saarka dhuxusha ee gudaha Kenya, ayaa lagu yiri warbixinta. Sanadkii tagay 2020-kii ayuu sare u kaca ugu badan ku yimid dadka ku biiraya wax soo saarka dhuxusha ee gudaha Kenya, sida lagu qeexay warbixinta. Bishii Sebtembar sanadkii 2020-kii waxaa la qiyaasay in dad ka badan 4,000 oo ruux ay si joogto ah ugu shaqaynayeen ganacsiga dhuxusha ee magaalada Busiga oo ku taal xadka Kenya iyo Uganda. 75 ka mid ah dadkaas waxay ka soo tageen shaqooyin kale oo uu dhaqaale ka soo geli jiray si ay ugu biiraan ganacsiga dhuxusha oo dadka deegaanka ay u yaqaanaan dahabka madow, ayaa lagu yiri. Sanadkii 2018-kii Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in qarashka ka soo xarooda ganacsiga dhuxusha uu yahay isha ugu weyn ee ay dhaqaalaha ka helaan Al-Shabaab. Ma jiro wax war ah oo Kenya ay ilaa hadda ka soo saartay dhaleeceynta uga timid ururka ka hortagga dambiyada dalalka isaga gudba ee ah in iyadoo la mamnuucay wax soo saarka dhuxusha uu weli kasii socdo waddanka.
Maxkamadda gobolka Baay ayaa waxa ay xukun dil ah ku riday nin hooyadiisa ku dilay gobolkaasi. Waryahayaga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ayaa maanta waxay xukun dil ah ku riday Mukhtaar Ibraahim Isxaaq oo dhowaan hooyadiis oo 70 jir ah ku dilay magaalada Baydhabo. Mukhtaar ayaa dilay dhowaan hooyadiis oo lagu magacaabi jiray Kheyro Shariif Xasan, waxaana goobta maxkamadda ku sugnaa ehelada marxuumadda iyo eedeysanaha. Garsooraha maxkamadda gobolka Baay, Axmed Sheekh Nuur Seki, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in Mukhtaar Ibraahim Isxaaq xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Baay ee ku soo eedeysay inuu dilay hooyadiis. Waxa uu hadalkiisa uu intaasi ku daray in baaris dheer iyo qiraalka eedeysanaha oo maxkamadda horteeda ka caddeeyay inuu dilay hooyadiis lagu xukumay xukun dil toogasho ah. Dadka ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa aad ugu naxay markii Mukhtaar Ibraahim Isxaaq uu si bareer ah u dilay hooyadiis.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu si adag ugu digay shakhsiyaad la sheegay inay Muqdisho ka wadaan kicin dadweyne oo markaasi sababi karta iska hor imaad bulsho oo Muqdisho ka dhaca. Waryahayaga Shariif Shooriye Xaanshe ayaa faahfaahinaya.
Laamaha ammaanka gobolka Banaadir ayaa fariin u diray shakhsiyaad la sheegay inay ku howlan yihiin kicin dadweyne iyo tallaabooyin u muuqda in ay sababi karaan in dagaallo sokeeye ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare oo warbaahinta la hadlay ayaa fariin dhinaca amniga ku aadan la wadaagay shacabka Soomaaliyeed, waxa uuna si gaar ah uga hadlay warartan iyo xalay laisla dhex marayay ee ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso in ay weerar ku qaado taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq John, kaasi oo dhowaan xilka laga qaaday.
Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho.
Xiisadii xalay ka taagneyd magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn lagu guuleystay in la qaboojiyo, waxaana la sheegay in dadaal uu bixiyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay suuro gashay in la joojiyo guud ahaanba xiisadahaasi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida aad ka warqabtaan, waxaan markasta si joogtaa idinla wadaagnaa xaaladda amni ee gobolka Banaadir. Walaalayaal, sida aad ka warqabtaan, saacadihii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadal hayay oo ay aada u buunbuuninayeen kuwii niyad jabay ee ku naaxa colaadda iyo dagaalada sokeeye hadallo been iyo warxumo tashiil ah oo mugdi lagu gelinayo horumarka ka socda dalka. Waxaan u caddaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir in aanay jirin wax caqabad ah ama colaad ah inaba hala ekaatee. Laamaha amnigu waxay u taagan yihiin goor iyo ayaan, habeen iyo maalin, sidii ay uga hortegi lahaayeen isku day kasta oo la isku dayo in lagu caraqaladeeyo ammaanka iyo nabadda iyo horumarka sida xawaaraha uga socda magaalada Muqdisho. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo uu caqli celiyey dhallinyaradii la doonayay in looga faa'iidaysto in dhiigooda laga dhex abuuro fursad siyaasadeed, haatanna si nabdoon oo xilkasnimo iyo xigmad leh ugu soo celiyey aqaladooda.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu eedeyn kulul u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryahayaga Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari ayaa fariin culus u diray madaxweynaha wakhtiga uu ka dhammaaday ee Farmaajo. Senator Abshir Bukhaari ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo uu bareeray daadinta dhiigga shacabka, waxaana ugu baaqay inuu ka waantoobo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo meelmarinta dhagarihiisa qarannimo. Anigoo ka duulaya matalaadda dadweynaha deegaan doorashadayda iyo waajibka dastuuriga ee saaran ilaalinta xuquuqda aadanaha guud ahaan iyo gaar ahaan, waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha xilku ka dhammaaday ee Farmaajo Ee u bareeray daadinta dhiigga shacabka inuu ka waantoobo ku xadgudubka xuquuqda aadanaha iyo meelmarinta dhagarihiisa qarannimo. Waxaan sidoo kale u sheegayaa madaxweynihii hore ee Farmaajo inuu si shaqsi ah u qaadi doono, ha dhowaata hase dheeraatee, mas'uuliyadda qof kasta oo ku dhinta ama ku dhaawacma duulaanka sharci darrada ah ee sida argoosiga ah ugu beegsanaya Jenaraal Saadiq. Si la mid ah waxaan u sheegayaa ciidamada Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan kuwa ku howlan duulaankaas in aysan u hoggaansamin amarka sharci darrada ah ee sida tooska u geysanaya dhibaato aan la mahadin doonin. Askari kasta waa inuu maanka ku hayaa inuu isaga si shaqsi ah u qaadi doono mas'uuliyadda dembiga xuquuqul insaanka uu geysto maalin ee haataba sharciga ayaa la horkeeni doonaa, ayuu yiri gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari.
Ciidamada xoogga dalka ayaa waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadaan deegaanada gobolka Mudug. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka qaybta 21aad ayaa lagu soo waramayaa in dhaqdhaqaaq ciidan ay ka wadaan koonfurta gobolka Mudug, sida laga soo xigtay saraakiisha ciidanka. Ciidamada ayaa fariisimo cusub ka samaystay deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Mudug, iyadoo bulshada deegaamadaas ku dhaqan kala hadleen ka wada shaqeynta amniga iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab oo mararka qaar xubno ka tirsan ay tagaan deegaankaas. Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda ee gobolka Mudug ayaa warbaahinta u sheegay in ujeedka howlgalka uu yahay inay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada gobolka Mudug, islamarkaana ay adkeeyaan amniga. Deegaan ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa horay ugu dagaalamay ciidamada dowladda oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay howlgallada kula wareegeen deegaano dhowr ah.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ka hadlay go-aankii muddo kordhinta loogu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waryahayga Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay go'aankii muddo kordhinta ahaa oo ay gaareen golaha shacabka iyo xaaladda siyaasadeed ee xilligani ka jirta Soomaaliya. Cabdiweli Gaas waxa uu sheegay in go'aankaasi uu yahay mid qaldan oo sharci darro ah, islamarkaana golaha shacabka ayagu waqtigooda uu dhammaaday, islamarkaana aysan samayn karin wax muddo kordhin ah. Waxa uu hadalkiisa intaa ku daray Cabdiweli Gaas in go'aanka baarlamaanka ay gaareen uu yahay mid dalka oo dhan saameynayo, islamarkaana burburinayo dowladda jirto, sidoo kalena saameyn karo dhinaca amniga. Waxa uu ku eedeeyay xildhibaanada golaha shacabka ay hal dhinac u hiliyeen halkii ay ahayd inay dhexdhexaad noqdaan oo ay qaataan doorkooda xaaladaha ka jira Soomaaliya. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu sheegay in muddada 2da sano ah ee dalka doorasho qof iyo cod ah ka dhici karin, welina Al-Shabaab ay joogaan Balcad, Afgoye, sida uu hadalka u dhigay. Hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marna soo noqday madaxweynaha Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ay weji kala yeelatay, kadib markii xildhibaanada golaha shacabka Isniintii toddobaadkan ay muddo 2 sano ah ay u kordhiyeen hay'adaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay golihiisa wasiirada. Cabdiweli Xuseen Tawakal ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shir gudoomiyey shirkii golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo toddobaadkan warbixin looga dhageystay wasiirada wasaaradaha amniga, warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka ee maamulkaasi. Wasiirka wasaaradda amniga gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Isaaq Cali Subagle oo ka warbixiyey xaaladda amniga deegaanada Koonfur Galbeed ayaa sheegay in amnigu uu yahay mid wanaagsan, ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya inay wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanada maamulkaasi. Wasiirada wasaaradaha warfaafinta, waxbarashada iyo dastuurka ayaa sidoo kaleeta ka warbixiyey howlaha shaqo ee wasaaradaha iyo sidoo kaleeta waxyaabaha uu qabsoomay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa golaha wasiirada ee maamulkaasi wuxuu ugu mahad celiyey dadaalkooda ku aadan sidii ay ugu go'an tahay sidii ay si cadaalad ay ugu adeegi lahaayeen shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana uu golaha wasiirada uu warbixin uu ka siiyey shirkii arrimaha doorashooyinka ee ugu qayb galay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay xabsiga dhigeen madaxii waxbarashada ee magaaladaasi. Waryahayaga Ramlo Cismaan Cali ayaa faahfaahinaysa.
Ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay xabsiga dhigeen madaxa waxbarashada Dhuusamareeb iyo xubno kale oo ka tirsan bahda waxbarashada. Mas'uuliyiinta ay ciidamada xiriir ayaa waxaa ka mid ah Maxamuud Axmed oo ah madaxa waxbarashada Dhuusamareeb ee wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo Ustaad Maxamed Seeraar oo isna ka tirsan barayaasha ugu caansan magaalada Dhuusamareeb. Laamaha amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa weli wax faahfaahin ah ka bixin sababta loo xiray mas'uuliyiintan, balse xilliga la xiray ayaa waxay xabsiga ku booqdeen dad ehel la ah kana mid ah gaadiid banaanbax ka dhigay Dhuusamareeb oo la xiray, iyaga oo ka cabanaya cabteen qiimaha lacageed ee lagu bixinayo taargada cusub ee Galmudug. Mas'uuliyiintan wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaan weli ka hadlin xarigan mas'uuliyiintan oo xalay ku hooday magaalada Dhuusamareeb. Ha yeeshee waxaa la sheegay inay socoto waan waan ku aadan sidii loo sii dayn lahaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu wadaa qorshe la isugu keenayo Saadaq John oo ahaa taliyihii booliska gobolka Banaadir ee xilka laga qaaday iyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shariif Cabdi Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayaa saaki degan kadib markii xalay laga dareemay xiisad colaadeed, iyadoo laga cabsi qabay dagaal dhex mara ciidamo taabacsan taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Saadiq Cumar Maxamed Saadiq John iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waanwaan ka bilaabay dhinacyada Saadiq John iyo xubnaha sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, waxauna ilo ku dhow madaxweyne Qoorqoor ay warbaahinta u xaqiijiyeen in labada dhinac ay ka aqbaleen dejinta xiisadda. Ilo ay warbaahinta u xaqiijiyeen in taliyihii hore lagu qanciyey inuu dib ugu laabto hoygii uu ka deganaa magaalada Muqdisho, lana siiyo damaanad la xiriirta ammaankiisa. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in xaaladda magaalada Muqdisho ay degan tahay, islamarkaana uu madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ugu mahad celinayo baajinta arrinta ugu yeeray fowda siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa Talaadadii dhammaan darajooyinka ciidan ka xayuubiyey taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir Sarreeye Guuta Saadiq John, kadib markii uu Isniintii kasoo horjeestay muddo kordhin baarlamaanka, isaga oona ugu baaqay in madaxda dowladda ay mar kale dib ugu laabtaan xerada Afisyooni. Saacad kadib hadalkaasi ayaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu xilkaasi ka qaaday Saadiq John una magacaabay gaashaanla dhexe Farxaan Maxamed Aadan oo loo yaqaano Farxaan Qaroole.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen. Qodobkan dibadiida kaga haya ayaa waxa uu noqonaya ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga ayaa waxa uu ku geeriyooday isbitaal ku yaala wadankaasi. Waxaa isbitaalka jaamacadda Ankara University Hospital shalay oo Arbaco ahayd Abriil 14-keedii ku geeriyooday ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi oo 86 jir ahaa. Waxaa la sheegay inuu muddooyinkii u dambeeyay xanuunsanaa laguna daweynayay isbitaalka Ankara University Hospital. Waxa uu horey usoo noqday ra-iisul wasaare iyo afhayeen baarlamaanka dalkaasi, wuxuuna xildhibaan ahaa ku dhowaad 20 sano oo laga bilaabo sanadkii 1983-kii ilaa iyo 2002-dii. Waxaa kale uu soo noqday wasiirkii arrimaha gudaha ee Turkiga muddadii u dhexeysay sanadihii 1984-tii ilaa iyo 1987-kii, isaga oo ka tirsanaa xukuumaddii ra-iisul wasaaraha wadankaasi ee xilligaas jiray. Waxa uu sanadkii 1980-kii noqday ra-iisul wasaare isagoo soo dhisay xukuumad. Waxa uu sii waday noloshiisa siyaasadeed isagoo sanadkii 1983-kii uu noqday aasaasihii gudoomiye iyo gudoomiyihii xisbiga Dhulka Hooyo. Markii uu markaasi isaga tegay xisbigaasi, waxa uu ku biiray xisbiga kale ee DYP, balse waxa uu ku hongoobay tartan uu u galay kursiga baarlamaanka ee magaalada Istanbul. Sanadkii 1999-kii waxaa mar kale loo doortay gudoomiyaha baarlamaanka Turkiga, isagoo xilkaasi hayay tan iyo sanadkii 2000. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Turkiga ee shalay geeriyooday waxa uu bishii Novembar 15-keedii ee sanadkii 1935-tii uu ku dhashay gobol ku yaala bariga wadanka Turkiga. Waxa uu markaasi ka qalinjibiyey dugsiga sharciga ee jaamacadda Istanbul.
Waxa uuna markaasi kusoo shaqeeyay qareennimo kahor inta uusan siyaasadda ku biirin. Ra-iisul wasaarihii hore ee Turkiga ee geeriyooday waxa uu ifka kaga tagay saddex gabdhood iyo hooyadood oo horey u ahayd xubin ka tirsan maxkamadda dastuuriga ee dalkaasi. Madaxda wadankaasi ayaa geerida ra-iisul wasaarihii hore ee wadankaasi ka tacsiyey, iyaga oo sheegay in aas qaran loo samey doono. Warkii caalamka ee Hiiraanweyn TV-na waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiisi xiga, sidaas iyo amaana Allah.